Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ururka ONLF oo war xasaasi ah ka soo saaray dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, xilli lagu eedeynayo ururkaas in ciidamo isagu ka amar qaata ay qayb ka yihiin dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen dalka Itoobiya. Waanu eegi doonaa sidoo kale si guud wararkii ugu dambeeyey maxaa kusoo kordhay xaaladda waddanka Itoobiya. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinaya safar uu ku tago dal kale oo cadow u ah dalka Itoobiya, kadib markii uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii Tanzaniya. Waanu eegi doonaa socdaalka toddobaad ee Madaxweyne Xasan iyo dalka uu ku wajahan yahay. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa hal caqabad oo weli ku hartay soo magacaabista golaha wasiirada, taas oo weli haysata ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay caqabadaas? Iyana muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, xaalad degenaansho aan caga buran ku taagnayn ayaa laga soo warinayaa deegaano ka tirsan dalka Itoobiya, inkastoo weli lasoo warinayo in xiisad colaadeed ay ka jirto deegaano horle oo ka tirsan gobolka Afdheer. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa afartii maalmood oo maanta ay ku jirto waxa ay weerar ku qaadeen gudaha dalkaas Itoobiya, gaar ahaana deegaanada dhaca xuduudda iyo weliba gobolka Afdheer. Dagaalka oo xooggiisu ka dhacayay dhulka deegaanada buuraha oo Al-Shabaab ay doonayeen inay gudaha u galaan ayaa la sheegay in khasaare baaxadla dagaaladaasi ay geysteen. Walow saacadihii lasoo dhaafay dagaal xooggan uusan ka dhicin aagagii laisku horfadhiyey, haddana waxaa la leeyahay weli cabsidu waa ay taagan tahay oo dagaalku ma ahan mid hadal odhan karo waa uu istaagay. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyagu ka soo baxaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaas, kuwaas oo usoo ruqaansanaya furimaha dagaalka, iyadoo lasoo warinayo in ciidamo gurmad ah ay ka soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Al-Shabaabkii weerar ku qaaday halkaas ayaa iyagu weli waxay u muuqanayaan kuwo dagaal sii geli kara muddo saacada ah, lana sii dagaalami kara ciidankan isbahaysanaya ee ka socda dowladda Itoobiya, walow aan la ogeyn weli qorshaha rasmiga ah ee Al-Shabaab, maadaama aanu jirin sargaal muhiima oo ka tirsan kooxdaasi oo si rasmi ah faahfaahin uga bixiyey ujeedka xilligan ay ugu soo beegeen duulaanka ay ku qaadeen dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kalena, jabhadda ONLF oo iyadu hadda ka mid ah ururada nabadeed ee ka jira dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa soo baxayey maalmihii lasoo dhaafay warar sheegaya in qudhowda qeyb ay ka yihiin duulaanka Al-Shabaab ay ku qaaday dalkaasi Itoobiya. Afhayeenka jabhaddaasi Mister Hirmooge ayaa waxa uu waraysi ama shir jiraad uu qabtay waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba dagaalada soconaya. Cadaani Hirmooge ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in maanta ay tahay maalin dadyowga Itoobiyaanka ah, qowmiyaddii ay doonaanba ha ahaadaane, ay mudan tahay inay iskaashadaan islamarkaana gacmo ay isqabsadaan, maadaama sida uu sheegay duulaan heer caalami ah dalkooda uu soo gaaray. Waxa uu sidoo kale afhayeenka jabhadda ONLF sheegay in ONLFta inta karaankeeda ay qayb ka qaadanayso difaacidda dalka iyo weliba deegaanka, waxaana uu tilmaamay in Soomaalida askar iyo shacabba looga baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ONLF hadalkeeda u imaanaya xilli tuhunno badan ay soo baxayeen oo sheegayay suuragalnimada in ciidamo ka tirsan jabhaddaasi ay ka barbar dagaalamayaan Al-Shabaab, walow sidoo kale ONLF ay si rasmi u beenisay dhanka Shabaab inay ka tirsan tahay ama ay caawinayso, waxaanay dadka deegaanka ugu baaqday in dagaalka ay ka barbar dagaalamaan ciidanka Liyu Booliska. Si kastaba ahaatee, xaalka Itoobiya ayaa ah mid jahawareer ah, gaar ahaana kilinka shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii dheeraadana wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana haddii aan usoo laabanno wararka gudaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah usoo gebagabeeyey socdaal uu ku joogay dalka Tanzaniya, kadib markii uu ka soo qayb galay shirweyne halkaasi ka dhacayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababta guud ee socdaalkiisa waxay ku saabsaneed sidii ay Soomaaliya uga mid noqon lahayd dalalka Bariga Afrika ee iskaashiga leh, kuwaas oo uu sheegay in faa'iido weyn ugu jirto ganacsada Soomaaliyeed haddii ay Soomaaliya ku biirto ururkaasi. Ururkan oo ay ku midaysan yihiin dalal dhowr ah oo iyagu dhaca bariga qaaradda Afrika ayay Soomaaliya u aragtaa mid iyadu haddii ay ku biirto waxyaabo badan ay ka faa'iidi karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa dalkaasi Tanzaniya waxa uu la kulmay madaxda ururkan magacooda loo soo gaabiyey EAC, waxaana madaxweynaha sidoo kale soo laabashadiisa kadib la sheegay in durba uu isku diyaarinayo socdaal kale oo maalinta beri ah uu mar kale dalka uga ambabixi doono. Socdaalkan oo noqonaya kii toddobaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey tan iyo markii 2 bilood ka hor loo doortay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa ku wajahan, sida xogaha Villa Soomaaliya aanu ka helin ay sheegayaan, dalka Masar.
Masar ayaa noqon doonta dalkii toddobaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago, iyadoona socdaalkiisa uu isagu imaanayo kadib markii casuumaad uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweyne Xasan ayaa wanaajinaya xiriirka dalalka gobolka, welina ma uusan tegin dalka Etoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba aysan weli soo xulin golaha wasiirada. Etoobiya waxay ahaan jirtay dalka koowaad ee socdaal ay ku tagaan hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya marka ugu horeeya oo ay xilka qabtaan, laakiin Xasan ayaa sunnadaasi bedelay hadda, waxaana u muuqata inuu Etoobiya bahdilaad wax ku sameynayo, maadaama 7 socdaal uu ku dulgalay, haba yaraatay hal mar xitaa uusan tegin. Sidoo kale dhammaan dalalka jaar kale ah Soomaaliya sida Jabuuti iyo Kenya waa uu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka saddexaad ee xuduudda la leh Soomaaliya ee dhanka berigana waa Etoobiya, iyadoo weli ma uusan tegin. Xitaa ka sukow waa uu kasii gudbay, waxa uu kale uu tegey dalka Tanzaniya oo socdaalkiisii ugu dambeeyey uu kusoo gabagabeeyey. Marka sida kale loo eegana, Masar ayaa waxa iyadu tahay dal cadowtinimo ay kala dhexayso dowladda Etoobiya, oo waxay isku hayaan webiga Niil biyaha ka soo burqada, iyadoona tanina ay qayb ka noqonayso siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo. Ololaha madaxweynaha ee ah Soomaali heshiisa dunidan heshiis la-ah ayaa u muuqanaya mid uu markaasi ka bilaabay dunida heshiiskeeda. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aanu eegno wararka ku saabsan xulista wasiirada golaha, waa wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaaban bil ka badan ayaan weli isagu soo magacaabin golihiisa wasiirada, laakiin marba markasii dambeysa waa uu soo dhowaanaya wakhtiga lagu dhawaaqayo golaha wasiirada. Sida xoga hadda soo baxaya aanu ka helayno, inta badan xubnaha ka mid noqonaya xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diyaarsan, waxaana keliya oo dhiman in lagu dhawaaqo oo si rasmi ah loo shaaciyo. Xamse Cabdi Barre ayaa la filayey in bil gudaheeda uu ku soo dhisi doono xukuumadda cusub, hase ahaatee waxaa dib u dhac ku yimid magacaabista golaha wasiirada oon weli la ogeen xilliga rasmi aan lagu dhawaaqayo. Dib u dhaca ku yimid magacaabista golaha wasiirada ayaa sabab looga dhigay safarada badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadayey dalka dibaddiisa, waxaana la filayaa marka madaxweynaha Soomaaliya uu si rasmi u soo gabagabeeyo socdaaladan lagu dhawaaqo golaha wasiirada. Si gaar ahna waxaa la leeyahay safarka Tanzaniya oo maanta soo dhammaaday kadib ayaa suuragal in lagu dhawaaqo golaha wasiirada. Wasiirada ayaa la filayaa inay ka mid noqdaan xubno badan oo ka tirsan kooxda Damul Jadiid iyo kooxda la jaarka ah ee Wadajir loo yaqaan, waxaana sidoo kale xukuumadda ka soo muuqan doona xubno badan oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi wax ka soo saartay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa qaar badan oo ka mid ah ka soo muuqan doona iyaguna golaha cusub ee xukuumadda, si markaas ay caqabad ugu noqon meelmarinta baarlamaanka ee xukuumadda cusub uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee waqti intaan la eg ay ku qaadato soo magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya. Dhammaan tan iyo burburkii dowladihii dalka soo maray, ra-iisul wasaareyaashii xilalka soo qabta ama la magacaabayba wasiiradoodu waxay soo dhisayeen wax ka yar bil. Ha yeeshee Xamse ayaa hadda dhowr iyo 30 cisho ay ka soo wareegatay markii xilkan loo igmaday, isla markaana baarlamaanku codka kalsoonida ay siiyeen. Sidaasoo ay tahayna weli waxaa la leeyahay wakhtiga uu sii qaadan doonaa ama wakhti dheeraad ayay u baahan doontaa magacaabista golaha wasiirada, maadaama Madaxweyne Xasan weli safaradiisa ay sii socdaan, berina uu ku wajahan yahay dalka Masar, gaar ahaana magaalada Qaahira. Hadba wixii ku soo kordha wararka magacaabista golaha wasiiradana daawadayaal wararkeena kale ayaad ku arki doontaan.